Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala, hadduu Alla karaal noqdo, waxaan idin leeyahay ducadiin Allah ii aqbalo insha Allahu tacaala, teedana Allah idinkaa idiin aqbalo. Meeshaa joogtaan Allah idinku xifdiyo, annagana meeshaan joogno Allah nagu ammaansado. Marka asxaabteyda, maanta waxaan idiin wadaa xawaashkii aan idiin ballan qaaday inaan idinla share gareeyo, chicken masala. Waa kaasaa caaga magaalada looga soo gadaya, waa kaasaa, isagun baan ku shubanayaa, laakiin anigaa sameynaya hadduu Alla karaal noqdo. Ma fahanteen? Waa i fahanteen aan filayaa. Waa chicken masala se qoraalka hadda waa ujeediin. Marka aniga isagaa rabaa inaan sameysto gurigeyga, aan idinkula share gareeyo hadduu Alla karaal noqdo. Waa kanaa. Meesha waxaa ku jira xawaaji dhuudhuub, xawaaji burbur, dhowr xaboo filfila iyo dhowr xaboo xulbada. Waa i fahanteen aan filayaa. Waa xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub, filfil iyo in yar oo xulbadoo dhowr xabo oo la tirin karo. Filfisha xataa waa la tirin karaa, ujeedin inay ka dhex muuqato. Intaasaan halkaas ku haystaa. Halkaa waxaa ku haystaa basbaas Ethiopian baan ku haystaa. Fikrad leema oo waxa la sameynayo yaa hooyo aabo ku dhaleen maya. Halkaas waxaan ku haystaa curry powder nooc kale ah. Xagga waxaan ku haystaa muchungi mix waxa la dhaho, riika ahaana waaye isagana. Kana waa curry powderga caadiga ahaa oo aad taqaaneen weligiinaba, meel walba yaalo, meel walbuu yaalo oo laga helaa. Intaasaa marka hadda aan isku darsanaya iyo huruudda organic-ga, xawaashka qudaarta qalalan oo dry-ga oo qoyanayn, waad ujeediin. Intaasaa marka aan isku dardarayaa. Kan hadda waan soo kululeeyay, kuwaan waan soo kululeeyay, laakiin intaan waan isku dardarayaa, waan isku shiidayaa. Marka mashiinkii yaraa baan ku shiidanaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saasaad iila soconaysiin marka. Okay asxaabteeda, waa ujeediin, saasaan iskugu soo shushubay. Waxaan haddaa idinka hilmaamay toonta budada ah. Waa ujeediin, toonta budada ah waaye aan idinka hilmaamay haddaa toole, waan ku darsanaynaa iyadana, kumaan soo darin. Waa ka mchungi mixigii iyo basbaas Itoobiyaankii, xawaaji curry powderhan. Kaasna waa qudaarta qalalan, kaas waa xawaaji curryga caadiga aad taqaaneen, waan kasoo shubay. Kanna waa huruudi, laba xabo qarfaan kusoo daray oo yar yar ah, iyo intaasaan isku soo dardaray iyo kan. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa qaado toontii qoyanayd ah baan ku shubanaynaa, hal qaado. Raalli ahaada. Cafwan, toontii baa ii furmi diiday. Waa kaasaa, saasaan video ku kala gooyay. Marka hal qaada iyadana intaas baan hadda aan isku shiidaya. Cusbo yaraa rab inaan ku daro, laakiin kan baa cusbo leh. Xawaashkan qalalan ama qudaartan qalalan cusbay leedahay. Marka cusbo kumaanan daray, kuma darayo. Ninkii rab wuu ku darsan karaa, laakiin wax yaroo been haddii lagu darsado meel dheer xataa dhib kuma lahan. Waa kaasaa. Marka waxaa idin tusayaa hadda kii awal aan suuqa kasoo gadan jirnay, exactly noocuu ahaaba idin tusaya intaanan aanan shiiditaankiis aanan bilaabin. Waa kaasaa kaan soo sameynayaan, idinka arki doontiin. Aan shiidana marka hadda. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, saasaan usoo shiiday. Bismillah, intaan ku gediyo. Haye, isoo ka qurux badan kana caraf badan kan suuqa hadda muxuu igala maqan yahay? Idinka idin su-aale. Waa chickenka, chicken masala, waa qudaartii aad ku carfin lahayd digaagta ama doorada. Waa kaasaa, wallahi udgoonkiisa maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa marka hadda aan usoo diyaarsaday, hore idinkaga ballan qaaday inaan idinla soo share gareeyo. Marka waa kaasaa, ka suuqa laga soo gado wax aan ooga baahan oo hadda igala maqan yahay, Ilaahay macbuudka markhaati ka ah inuusan jirin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaad asxaabteyda iila soconaysiin. Kii laga soo gadaayana hore idin tusay inaan idin khiyaanaynin, rabbilcaalamiinka ii jeedo. Waa kaas kii suuqa laga soo gada waay. Waa kaas, kala nooc miyaa hadda udgoonkiisa aad u malaysan karin adoon sankaaga u dhoweyn. Maasha Allah, haddaad u dhawaatina kaba sii daran.
Halkaasaa marka saasaan jeclaystay inaan kan doorada ku karsanayna idinkula share gareeya asxaabteyda, gurigeyga aan ku hagaajisto, aan idin tuso wixii kolley ani faa'iidadeyda ah baa walaalaheyna faa'iidadooda ah, wixii quruxdeyda quruxdiina, wixii caafimaadkeyga caafimaadkiina. Saasaa marka iila soconaysiin insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaadba asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan, channelkeyga waa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan biidnillaahi kariim. Haddaan noolahay nafta beenta Alla ii daayo. Saasaa marka haddii aad ka faa'iideen oo aad ka hesheen, ducada awalba waad igu kabayseen, haddana ducada igu soo kaba insha Allah. Wixii fikradiina iigu soo dara, wixii qaldan Ilaahay unbaa dhammaystiran, bini aadam waa qaldami karaa. Waxaan ku qaldanahayna saas ii dhaha, saasaad u qaldanta dhaha, hoos iigu soo qora, commentiga iigu soo qora insha Allahu tacaala. Waa kaasa wax yar markuu qiira qaboobo, weelka naftirkiisii oo chicken masalaha iigu jiri jiray oon kusoo gatay oon haddana aan ku isticmaalo oon ka dhameeyey baan ku shubanayaa. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysa asxaabteed, wixii sabas ku jira iyagaaba joogay awalba. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay daawashada ay daawanaysiin. Kuwa ku cusubna waa idinku soo dhaweynayaa baa idin leeyahay channelkayga. Mahadgelinta iisoo celinaysiin waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo, Allana hana wada dhowro insha Allah. Waa kaasa waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.